Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey oo shir jaraa'id warbaahinta maanta ugu qabatay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ka dalbatay in ay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada si ay ugu gudbaan xisbiyo sax ah oo ay ku meelgaarnimada kaga baxaan si ay kaga qayb qaataan doorashada la filayo inay ka dhacdo 2021-ka gudaha dalka Soomaaliya. Xaliimo Yarey ayaa waxa ay sheegtay in muhiim ay tahay in xisbiyada sida ku-meelgaarka isku diiwaangeliyay in ay soo buuxiyaan shuruudaha loogu baahan yahay si ay ugu gudbaan xisbiyo rasmi ah, kuwaas oo doorashada 2021-ka doorashada la filayo inay Soomaaliya ka qabsanto ay ka qayb qaataan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu soo dhoweynayaa ansixinta sharciga doorashooyinka heer federaal iyo meelmarintiisa. Waa tallaabo taariikhi ah oo horey loogu qaaday soo celinta xuquuqda doorashooyinka muwaadinka Soomaaliyeed iyo geedi socodka hannaanka dimuqraadiyadda 50 sano kadib. Waxaa sidoo kale guddiga madaxa bannaan soo dhoweynayaa guddiga isku dhafka ee heer baarlamaan ee loo xil saaray soo saaridda qaraarada iyo habraacyada lagama maarmaanka u ah dhaqangelinta sharciga doorashooyinka oo ay ka mid yihiin: 1, asteynta degaan doorasho ee kuraasta baarlamaanka, xuquuqda doorasho ee gobolka Banaadir, ilaalinta qoondada haweenka, degaan doorasho xildhibaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Si guddigu uu u guto waajibaadkiisa qaran una ilaaliyo jadwalka wakhtiyeysan ee howlaha doorashooyinka, waxaan rajeynayaa in qaraaradan iyo habraacyadan ay soo baxaan ka hor wakhtiga sharciyan ay tahay in guddigu cayimo taariikhda maalinta ummadda Soomaaliyeed ay doorashada u dareereyso. Sidoo kale guddigu wuxuu codsanayaa in golayaasha sharci dejinta ay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada oo hadda horyaalla golaha shacabka, si xisbiyadu ugu gudbaan xisbiyo rasmi ah oo sharciyad u leh in ay ka qayb galaan doorashooyinka na soo haya ee 2020-ka 21-ka. Guddigu wuxuu ugu baaqayaa sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ee ku-meel gaarka ah in ay isu diyaariyaan sidii ay u buuxin lahaayeen shuruudaha ay ku noqon karaan xisbi rasmi ah ee ka qaybgeli kara doorashada. Guddigu wuxuu si mug leh uga codsanayaa golaha isku dhafka ee sugidda amniga doorashooyinka in ay diyaariyaan qorshayaasha muhiimka u ah sugidda amniga goobaha diiwaangelinta iyo codbixinta doorashooyinka. Wuxuu guddigu u mahadcelinayaa xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada wada shaqeynta iyo taageerada ay siiyeen howlaha muhiimka u ah diyaargarowga farsamo ee doorasho. Sidoo kale guddigu wuxuu u mahadcelinayaa Qaramada Midoobay, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliyeed ee taageerada la garab taagnaa dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed iyo dimuqraadiyeynta doorashooyinka iyo sidoo kaleeto nabadeynta. Ugu dambeyntii, guddigu wuxuu ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan kaalinta kaga agaadan xaqiijinta iyo hirgelinta howlaha muhiimka u ah doorashada 2020-ka, maadaama ay tahay xuquuq ay lahaayeen oo ka maqneed oo maanta u soo noqotay.
Deeq Macni Chino Chekey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.